Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa. War wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. Maanta beriyey Xasan Sheekh buu beriyuu lahaa. Xasan Sheekhow, bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka noo mar. War waataynu bannaankii naga maray, Afweynu ka adkaanaye. Somaliland adigii qayrkaaga oo intuu kursiga fadhiisto aan wadi garanaynba halkaa ina joojiyo. Walaalayaal, waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaah. Waar Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbiga xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya, xaqab ka imanaya, ayay dagaal sokeeye rideen. Iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94kii aan dagaal inagu rideen. Ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Ciga haddaanu inoo imanna, Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay. Waa kii inaga xoreeyey, walaalayaal, ee inoo sameeyey distoorka, ee inoo sameeyey magaranaysaay xusbiyada badan. Way nagu soo noqdeen, walaalayaal. 27kaa sannadood ee ilaa 76 ka dhacay, ragga maanta kursiga ku fadhiya dalka Somaliland yur yur yurtaasaanu ka haynay. Marka laga bilaabo Tuur, marka laga bilaabo kabahay kala baxeen, marka laga bilaabo lagu xigsiyo Cigaal, waxay badeen waa ogeydeen. Riyaale waa ogaadeen waxay badeen. Siilaanyo waa ogaadeen waxay la dhaceen. Shanshaaniba la dhaceen. Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan waan idin baabiininaayo, waan idin baabiinoo urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonaynaa. Maynu ka yeellaa? Doorashadu barlamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaanu sasabnaa, waryaale? Miyaynu ka baqaynaa, walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa hadduu qaban waayo. Haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doona, jamaahiirtaasa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaan kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War mi xaq buu leeyahay? Komishankeenu baadhis geliye. Waryaa, ma commission la baadhada aragta? Ma commission la yidhaha hebelo iscasil baa aragta? Ma waxaan maqlay wasiir hebelo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil ma taqaanaa? Bal ururaduu furiya haku ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaystay Somaliland gaarahe, xuduuddeeda haynoo soo sheego. Xuduudda Somaliland Muuse Biixi xuduuddiisa haynoo sheego. Kuwa ku xeeraysan mushaharkeer ka qaata wuxuu ina gaarsiiyey maanta Muuse Biixi ina mataqaanay kursiga magala Dir Waqooyi loo bixiye Xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Somaliland. Dalkii baa loo nacay, wallaahi waa loo nacay Muuse Biixi. Wallaahi ha nicina, walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka horaysayna, walaalayaal, waynu ka ceshanayna, walaalayaal, waan ka difaacayna, walaalayaal. Maba ku baryayna, maynu barina, walaalayaal. Maanta ma ogtay dadkayni mujaahidiinta ahayd, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysaa dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh, waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuudna noqonaya, annaga urur noqon mayne, bilaa Camar idinkaa noqonaya. Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa. War wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. Maanta beriyey Xasan Sheekh buu beriyuu lahaa. Xasan Sheekhow, bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka noo mar. War waataynu bannaankii naga maray, Afweynu ka adkaanaye. Somaliland adigii qayrkaaga oo intuu kursiga fadhiisto Aan wadi garanaynba halkaa ina joojiyo walaalayaal. Waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaah, waar Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30-kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbigu xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya xaqab ka imanaya ayay dagaal sokooye rideen. Iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94-kii aan dagaalayna ku rideen. Ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Ciga haddaanu inoo imanna Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay, waa kii inaga xoreeyey walaalayaal, ee inoo sameeyey distoorka, ee inoo sameeyey magaranaysaay xusbiyada badan. Way nagu soo noqdeen walaalayaal. 27-kaa sannadood ee ilaa 76 ka dhacay, ragga maanta kursiga ku fadhiya dalka Somaliland yur yur yurtaasaanu ka haynay. Marka laga bilaabo Tuur, marka laga bilaabo kabahay kala baxeen, marka laga bilaabo lagu xigsiyo Cigaal, waxay badeen waa ogeydeen, Riyaale waa ogaadeen waxay badeen, Siilaanyo waa ogaadeen waxay la dhaceen, Shanshaaniba la dhaceen. Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan waan idin baabiininaayo, waan idin baabiinoo urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonaynaa. Maynu ka yeellaa? Doorashadu barlamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaanu sasabnaa waryaale? Miyaynu ka baqaynaa walaalayaal? Doorashada noo qabo, doorashada noo qabo. War waad qabanaysaa hadduu qaban waayo. Haddaad is leedahay Muusow Dabagale iyo Nuux baa dadka ku qaban doonaa, jamaahiirtaasa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaanu kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War nin xaq buu leeyahay. Komishankeenu baadhis geliye. Waryaa, ma komishan la baadhada aragta? Ma komishan la yidhaha hebelo iscasil baa aragta? Ma waxaad maqlay wasiir hebelo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil maa taqaanaa? Bal ururaduu furiyo haku ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaystay Somaliland gaarahe, xuduuddeeda haynoo soo sheego. Xuduudda Somaliland Muuse Biixi xuduuddiisa haynoo sheego. Kuwa ku xeeraysan mushaharkeer ka qaata wuxuu ina gaarsiiyey maanta Muuse Biixi ina mataqaanay kursiga magala Dir Waqooyi loo bixiye Xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Somaliland. Dalkii baa loo nacay, wallaahi waa loo nacay Muuse Biixi. Wallaahi ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka horaysayna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Maba ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkayni mujaahidiinta aad Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysaa dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halka buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleed eh waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuundo noqonaya, annaga urur noqon mayne, bilaa Camar idinkaa noqonaya.